Waa wareey, fadeexad weyn, codad sir ah oo laga soo qarxiyey hogaamiyihii CBB Caliyare Cali. Khalkhalka weyn ee Caliyare ku furan ummadda Soomaaliya waa la yaabaneed. Wararka la isi soo daba dhigayo maalmo dhow waaranka soo qabashada Caliyare Cali oo xeer ilaalintu gudbin doonto musuq maasuqii gobolka Banaadir ka dhacay ayaa lagu soo qaban doonaa xafiiska xeer ilaalinta gobolka, xafiiska maaragtay hantidhowrka qaranka iyo guud ahaan waxa ay galeen oo baaris ku hayaan gudaha gobolka Banaadir iyo tacdiyadii ka dhacay. Codadka sirta ah ee Caliyare waan idiin daari doonaa ilaa iyo dhammaadka, si degan u dhegayso. Qaybta dambe ayaa inta badan codadka idinkugu soo gudbin doona. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waa kaa ninkii Caliyare ahaa, Habar Jeclooy Muuse waa kaa, soo ma ahayn? Caliyare waa kaa. Shaksiyadda qofka bal ila dhegaysta, idinku qiimeeya, fikirkiina qaybta hoose nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin. Codad sir ah oo laga soo qarxiyey hogaamiyihii CBB Caliyare Cali, ninka maalmahan laga nasan layaa baraha bulshada ee isku bedelay afhayeenkii khawaarijta, booskii Cali Dheere galay ee maaragtay waxbaa meeshan ka dhacay, dowladda hebel dishay, hebel baa la shirqoolay. Wuxuu yidhi siduu u socday sirdoonkii Kenya ayaa waxay maaragtay fashiliyeen weerarna laku soo qaaday na laku qaarajin rabay. Sawiro uu soo qaato waxaa ka muuqanayo ilaaladii madaxweyne Salva Kiir, madaxweynaha South Sudan, iyo ilaaladiisu daba socto. Subxaan Allah, codad sir ah oo laga keenay wax badan buu dadka qarribay, wax badan buu iska dhigay nooc kale. Cali Mareexaan codad sir ah laga soo qarxiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Codad sir ah oo laga soo qarxiyey ninkii Caliyare Cali ahaa, hogaamiyaha CBB. Qaybta dambe ee muuqaalka isaga oo dhammaystiran ayaa idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa inaad muuqaalkan daawato ilaa iyo dhammaadka, indhahaada ku arag, shaahid ha kuu noqdaan. Qofka idinla hadlaya warbixinada idiin soo gudbiyo qofka uu yahay halkaas baad ka arki doontaan. CBB nooca ay tahay qofkaasaa wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Maxaa Farmaajo laga nastay? Maxaa Farmaajo laga nastay? War muuqaalkan like saara, sii share gareeya channelka Xaqiiqa Production oo caawa si toosa idinkaga soo gudbinayo sirtii weyneed ee codadkii sirta ahaa ee ninkii afhayeenka khawaarijta isku bedela beryahan ee dhibaatooyinka waaweyn sheegayey, masiibooyinka dhacaya saadaalinayey, ee maaragtay qarannimada Soomaaliya duulaanka ku ahaa. Dowladda uma jawaabayso, cid kale uma jawaabayso, taliska xoogga uma jawaabayaan, anigaa u jawaabayo. Waana kaa horta meeshaasaad ka daawanaysaan waxa uu yahay ayadoo shaahid ah. Indhihiinaad nadartu bilcayn dhihi doontaan. Anigu waxba ku darsan maayo, waxbana ka dhibi maayo. Ninkaa waa walaalkay, laakiin waxaanu ku kala duwannaha waa fikirka siyaasiga. Waxaanu aaminsan yahay isaga qubxiga ah ee aad daawan doontaan intooda badan waxa weeye anigu ma aaminsan waxaas, xaashaa lilah. Wuxuu ninkii Caliyare ahaa la soo shir yimid, waa la ishir qoolay oo Nairobi aa la igu shirqoolay. Bal fiiriya, Nairobi ayaa la igu shirqooloo sirdoonka Soomaaliya oo Muqdisho laga soo diray, taliya Mahad Salaad uu soo diray, ayaa Nairobi aniga igu shirqooli rabay oo shirqool halis badan ii maleegay. Nin kale warkaa waa Caliyare Cali. Marka adigoo meel kale aadin, muuqaalka Caliyare Cali codadka laga duubay sirta ah aad daawanaysaa, qoraaladu soo dhigay iyadana waad akhrisan doontaa. Bal isku jibay marka, isbarbardhig qofnimada. Wuxuu leeyahay hebelow boostiga soo dhig, Cabdikariim Xuseen Guuleed ha yaabaan airportka ninkaasa qalqalgeliye dheh oo maaragtay xaaladaas sameeyey. Dhaqan jabhadnimo ama argagixisanimo ku dhaqmay Caliyare. Dhaqan mas-uul maaha dhaqankan, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax maaragtay aad looga naxo inuu waxaasi wax lamida mas-uul Soomaaliya ku dhaqmo. Nin amnigii iyo siyaasaddii gobolka Banaadir soo maamulay inuu sidaa u dhaqmo, ciyaal weero noqdo oo maaragtay afkii khawaarijta ku hadlo, wax la filaya maaha. Laakiin annagu nimankaasi BB, Fahdi Farmaajo iyo waxa ay wateen oo dhan waxaan ka aaminsanahay inay shar yihiin, ummadda Soomaaliya in laga qabto inaan aaminsannahay.
Inaa maaragtay ummadda Soomaaliya lagu fiirsan dadka nooca ah ee maangaabyada ah, ee qalbiga ka xanuunsan, ee dhibayso neecaawda xornimo, ay dhibayso in khawaarijtii dalka laga xoreeyo, ay dhibayso in maaragtay dowladnimadu hana qaado, ay dhibayso in cunaqabateynta dalka laga qaado hubka saaran. Waxaa dhibayo in maaliyaddii iyo dowladdii lasoo fasaxo, deyn cafintii processkeedu meel fiican marayo oo deyntaba la cafin doono sanadkan. Waxaasoo dhan baa dhibayso. Markii waxaa weye nin bay meelu bugtaa, nin bay meelo bugtaa. Siyaad Barraa maaragtay heestaas loo qaaday xilligii kacaankiisu qaadeen. Meel baa bukayso markii horumar la sameeyo, markii ciidamadu tallaabo qaadaan, markii dalku maaragtay meel aado, markii horumar la sameeyo, markii maamul goboleedyo in la weeraro la diido, siyaasaddii la furfuro oo masaamileydii siyaasadda la isku keeno oo dowladnimadu hana qaado oo khawaarijtii wejigii labaad lagu ciribtirayo. Xasan hal sano uu joogaa. Muqdisho gaariga ka baxo, bal u fiirso, Muqdisho gaariga ka baxo ilaa Xarardheere ma istaagayo, wargaalkacayuu gelayaa. Intaasaa dhibayso. Inta xaasidka waxaa weeye, xaasidka waxa weeye in wax la qabto ma ogolo, isaguna wax ma qabto. Waa kaa Caliyar ninkii ahaa, Ilaahay baa fadeexeeyey, banaanka warkiisu usoo baxay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la damacsanaa waa taa, ay shirqoolka dhagarta ummadda Soomaaliyeed u maleegayo waa taa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku baraaruga, yaa la idin qiyaamin, yaa la idin adeegsan warar been abuura. Waxa weeye anuu CBB da la hadli maayo iyo kuwa cuqdadaysan. Waxa weeye ninkaa waa kaa meel waxa weeye huwantii ayuu ka taageerayey Laascaanood, meel dowladnimadii qaranka Soomaaliya ku burburinayaa, meelba cid buu kula dagaalamayaa, magacii Ceer buu rabaa inuu xoqdo. Hadde Jenaraal Mahad Salaad oo aad og tihiin halgankuu soo galay, oo aad og tihiin in maaragtay Farmaajo laba farood uu ugu yeeray geesigii badbaado qaran, Mahad Salaad xafidahullah, mujaahidkii badbaado qaran hogaaminaya, halyeyga ahaa ee maaragtay maantana khawaarijta duurka ku baacsanayo, horumarada uu dalka gaarsiinayaa laga xun yahay, way xanuunsan yihiin. Waxaan leenahay laakiin caradiina ku dhinta. Mahad waxba uma dhibi kartaan, dowladnimada Soomaaliya waxba kama bedeli kartaan, qarannimada Soomaaliya way jiraysaa, madaxweyne dal xoreeya hogaaminayo. Waxa weeye ciddii musuq lagu qabto waa imaanaysaa, waa lasoo qabanayaa, Interbola loo dirayaa. Cidna dowladdeenu shirqooli mayso. Sirdoonkeena qaranka khawaarij buu baacsanayaa, maamul goboleed ku duuli maayo, qofka aragtiduba ku duuli maayo, qof dal shisheeye jooga ku duuli maayo. Wixii aad samayn jirteen CBBA la idinku samayn maayo. Waad mudan tihiin in waxaad samayn jirteen la idinku sameeyo, laakiin dowladdeenu way ka sharaf weynta taa, way ka baaxad weyn tahay. Shirqooladuu sheegaya Caliyare isagaa isku dhigay.